Diyaaradan qaado oo duqeeyo wada xasuuq ninkii iska diidayow, Duuliya Axmed Maxamedow, abaalaan duug lahayn ayuu dadku ku hayaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan xus iyo maamuus la qaatay duuliye sare Axmed Maxamed Xasan Axmed Dheere oo ka mid ahaa ciidankii cirka ee dowladdii laysku odhan jiray Soomaaliya, islamarkaasina ahaa bayloodkii diiday inuu fuliyo amarkii lagu siiyey inuu ku duqeeyo magaalada Hargeysa 1988-kii. Diyaaradii uu wadayna islamarkaasina loogu talagalay in lagu duqeeyo magaalada Hargeysa uu ka dejiyey dalka Jabuuti. Munaasibadani qaran ee lagu xusayey taariikhda muhiimka ee duuliye sare Axmed Maxamed Xasan uu kaga jiro taariikhda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu habeenkii xalay ahayd lagu qabtay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland, islamarkaasina uu abaabulkeeda lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxaa ka soo qayb galay shirgudoonka golaha wakiilada, qaar ka mida mujaahidiintii u soo halgantay dib u xorayntii dalka oo ay ka mid yihiin Mujaahid Axmed Mire Maxamed, Mujaahid Ibraahim Cabdilaahi Xuseen, xubno ka mida golaha wasiirada, siyaasiyiin, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee dalka, haldoor ka kala socday qeybaha kala duwan ee bulshada iyo marti sharaf kale iyo duuliyaha la maamuusay. Waxaana halkaasi laga jeediyey hadallo salka ku hayay doorkii shariifka ahaa ee duuliya Axmed Dheere ka soo qaatay badbaadinta nafaha shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Sidii ragga horeba ay u wada sheegeen, si uu u badbaadiyo dadkii maalintaa ayuu isagu naftiisa khatar geliyey. Raggii ka hadlaya halkana Ibraahim iyo ciidanka cirkaa waa kuwii jeediyey. Axmed Miriye sidii uu sheegayey, waxaa maalintaa go'aankaa soo qaadan kara qof islaamnimadiisuna taan tahay, geesinimadiisa iyo raganimadiisuna taan tahay.
Dee horta waxba liima sii sheegin, Maxamed Kaahin waa igaaday wasiirku. Anigu odaynimadu maan imika mala laygu kiciyey ee waxay gaar ahaa may ahayn. Halkan munaasabadda tan caawa waa mid farxad gaara leh, waa mid taariikh gaara leh, waa mid lama ilaawaana. Doqonna loo sheegi maayo, nin ragina waa og yahay waxay ahayd. Waxaanu caawa halka kan lagu xusayaa taariikhda uu wasiirku inoo sharxay ayaa caawa lagu xusayaa, waana mid waajiba in lagu xuso, waa nin mutaystay in la xuso, waa taariikh aan la ilaawi karin, abaal bara, abaal badan, abaal buriya dheeraada, waa abaal aan dhammaanaynin intay taariikhda Somaliland jirto.
Farxad bay ii tahay inaan xafladda ka soo qayb galo. Axmed Duuliye Axmed oo aan in badan maqlayo, Xamar baan joogay markuu Jabuuti fadhiistay. Waxa weeye waa taariikh Axmed leeyahay, waxaana loo baahan yahay waxa weeye Axmed kudayashi uu mudan yahay. Waxa weeye naftiisu khatar geliyey, laakiin khatartuu geliyey waxaa ka xumayd inuu isagoo bamsida dad maataa ku garaaco, wuxuuna doortay inuu naftiisa halligo. Waxaan u soo jeedin lahaa Axmed in jaamacadaha Somaliland la geeyo oo dhallinyaradeenna uu u khudbadeeyo, u sheego sababta ku kaliftay isagoo Wardhiigley ka yimi inuu Hargeysa badbaadiyo, oo aan u malaynaya rag u dhashay inay iyagu haddii la yidhaha garaaca garaaci lahaayeen. Marka inuu dhallinyaradeenna uu tusaale u noqdo. Midna waxaan leeyahay Ibraahim, Ibraahim oo israacso dhegaya. Ibraahim, waxaa tidhi Axmed ha la dejiyo. Somaliland waxaa lagu yaqaan waxa weeye dejinteeda waa gabadh iyo faras. Marka gabadh iyo faraskii raaci si uu inoola dego.
Anigu berigii dagaaladu soconayeen dee waan joogay, haddaan isleeyahay waa la noolaanaya waa geli lahaa jabhadda ee sanamta, waa geli lahaa dee isbaa waxaan islahaa dee cidi ka soo bixi mayso meesha. Haddaan moodayo dee in maanta iyagoo wada nool baan arkay, amba waa geli lahaa.
Muddo waxaan joogay 2 wiik ah halka ka 2 usbuuc. Runtii ma sifay karo soo dhoweynta aan kala kulmay halka kan, yacni kelimado iyo hadal kuma sifay karo.
Madax iyo shacab intaba, xataa haddii lagu daro carruur aan waagaasba jirin oo aan dhalan oo uun markaas maqashay tada dhacday iyo gaboodfalka, wax la soo koobi kara maaha, waa wax aad u tiro dheer. In Ilaahay subxaana wa tacaala uu cimri siiyo halka fadhiya way la socdaan, laakiin dhallinyaradu ma oga gaboodfalkii soo dhaca. Marka wax aad u tiro badan oo ahaa oo marba marxalad soo marayay, wakhti dheerna qaatay. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Maanta inteenna nasiibka u leh inay arkaan xorriyadda iyo wanaagga iyo nabadda, inteenna nasiibka u yeelatay waa alla mahaddii, Ilaahan ku shukrinaynaa. 32 sano ka hor, 32 sano ka hor halkaa markii laysoo diraayey oo dagaalku ka socday, anigu waxaan joogay saldhigga Balidoogle oo 90 kilomitir u jira Muqdisho. Waan la socday oo wixii dhacay raadiyaa si joogta ugala socday, laakiin ma filaynin markaan arkay waxa dhacaya, marna ma filayn, inkastoo aan la socday tallaabo tillaabo.
Xuskana caawa oo xus taariikheed ah iyo maamuus ninkii magaalada Hargeysa ka badbaadiyey inuu bam ku tuuro. Waxaa Ilaahay mahadii halkan caawa inay isugu yimaadeen rag badan oo nin badan is arag. Caawa dadka halkan fadhiya badankoodu ee la marti qaaday, waxaa loogu marti qaaday badankoodu waxay ahaayeen inta halkan fadhidaa intii ay maalmaha isku duruuf ahaayeen Duuliya Axmed Dheere. Waxay ahaayeen oo caawa wixii magaalada socon karayay raggii maalintaa dagaalka ku jiray, raggii dagaalkaa ku jiray ee waayaha adag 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 haysteen.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.